Waxaa maalinkii saddexaad dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed uu ka socdaa degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaas oo la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha degmada iyo deegaanada kale si weyn looga maqlayay. Iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dadaallo ay sameeyeen maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, ayaanan dadaaladaasi wax miro dhal ahaanu kasoo bixin, iyadoona xilligan wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in khasaaro labada dhinac uu jiro, walow khasaaro kii hore jiray uu kan kasii xoog badan yahay sida xoogaha soo baxaya ay tilmaamayaan. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa jirtay baaqyo kala duwan oo dhinacyada loo dirayay oo aysan ku joogsan colaadda deegaanka ka jirta, iyadoona maamulka degmada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadeen waawaan dhinacyada ay u kala dabqaadayaan, balse taasi ay suuro gelin waawaantii laga dhex waday dhinacyada. Cisbitaalka guud ee magaalada ayaa xilligan lasoo warinayaa in dhaawacyo culus oo ku soo dhaawacmay dagaalka labada dhinac u dhexeeya la gaarsiiyey, taas oo dhakhaatiirta qaarkood ay xaqiijiyeen in dhaawacyada qaarkood ay yihiin kuwo xaaladoodu ay adag tahay in wax looga qabto cisbitaalka degmada Luuq. Wararka aynu sidoo kale ka helino degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhinacyada sidoo kale aduleedka magaalada ay iskula baxeen, taas oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in gudaha degmadu ay soo gaarayaan dhawaqa rasaasto ay isweedaarsanayaan dhinacyada. Maamulka gobolka Gedo oo shalay hadlay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhinacyada ciidanka militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kala biireen dagaalka labada maleeshiya beeleed u dhexeeya. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha arrintaasi lagu eedeeyey iyo weliba run ahaanshaha arrintaasi maamulka ay iyagu xaqiijiyeen. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa xilligan markaasi ku sugan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la geeyey sanadkii 2020-ka, taas oo xilligan la xaqiijiyey in dhinacyada waayadii ugu dambeeyey sidoo kale ay ku milmeen colaadda beeleed ee ka taagan degmadaasi. Waxaana sidoo kale xoogeystay baaqyada loo jeedinayo dhinacyada, iyadoona maamulka Jubbaland saacadihii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada Kismaayo ay ka socdeen dadaallo la doonayo in dhinacyadaasi colaadda u dhexayso lagu joojiyo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.